Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadiinta maanta hadlay ee Suldaan Sabaysta hogaaminaya, salaadiintii Sacad Muuse, waxaan leeyahay aad iyo aad Ilaahay korkiina karaamaha saaro. Waxaan leeyahay salaadiintii hore hadlay inuu salaadiinta guud ee Ciise Muuse, idinkana Ilaahay korkiina karaamo iyo sharaf baha saaro. Kuwii Baha Muuse waxaan leeyahay iyaguna sidaas si leeg korkiina karaamo iyo ha ahaato maaragtay sharafi Ilaahay ha idin saaro. Waxaa halkan ka muuqata inaynu midnimo kasii qaadnay wixii lanagu soo maaragtay lanagu soo tuuray. Waxaynu halkan kasii caddaatay in walaalnimadeenni kasii xoogaysatay. Maanta qaar badan bay niyad jab ku tahay iyo baaba waxaa maanta meesha ka dhacay. Sidii Suldaan Sabaysta yidhi, yaan laynaga jeedinin, tactic baad inagu socotay, yaan laynaga jeedinin. Mayd boqolayaala inagu jira, bahalkii talaagada inoogu jira. Yaa jiil walba rag ba u kaca. Sanadkaasi waa sanad colaadeed, waa sanad dowladda maanta joogta ay doonayso inay walaalnimadiina baabiisay tahay xisbiyadii ka timid, iyadoo waxaan arkaya Kulmiyo duulimaad ku ah oo saa u furfuraysa kah iyagu waabay la shaqeeyaan been. Marka waxaan maanta arkay tiyo beesha Subeer Awal doonaysa inay kala furfurto. Walaalnimadana lama kala furfuro, waa dhalasho, waa dhalasho. Marka ayaa laydinka jeedina suldaankii xidhnaa ee lagu xidhay, war ninkaan nimadan ninkii dilay ha loo soo qabto. War waxaas ma wax laysku xidhaa? May, waa xiniyo taabasho, waa dhafoor taabasho, waa ina gumeednimo la doonayo in beesha Subeer Awal lagu gumeeyo oo taariikh aanay lahayn loo qoro. Balo fiirsana, yaan la idinka jeedinin diversionary tactic laydinku isticmaalayo ee ninka laysku soo jeedinayo, yaanay waxaasi dhicin mar dambe. Waxaa jirta haddaba oon anigu aad iyo aad ugu faraxsanahay halkaad dhammaantiinba kabaka ka qaraacdeen, rag iyo dumar, qurba joog, salaadiin, halkaad mar keliya uga soo wada jeesateen. Maanta nin Subeer Awaloo dambe oo waxaa ku dhaqaaqaya uu ninkii ku dhaqaaqay mu malayn maayo inuu jiro. Kaasna carruurtiisa taariikhdaa uu maanta sameeyey ilaa carruurtiisa ka daba hari mayso oo garan maayo midda siduu magaaxyaha ragga ula soo fadhiisanayo. Haddaba Subeer Awalow, mid baynu maanta ku midaysannahay. Waxaynu ku midaysannahay salaadiinta dareenkeenna ka mas-uulka ah ee nala dareenka ah, kuwa halgankeenna ku jira, kuwa maaragtay ambitionkeenna ku jira, kuwa beeshaa Subeeriyadda sharafteeda ilaalinaya. Waayo dowladdan imika joogtaa, anigu dowladda uguma yeedhay guddoomiyihii Buurta Gacanlibaax iyo waxaanay wataan Jaamac Gaabush iyo waxaan meesha isugu yimid ee maanta dowladda Soomaaliya ku lahayd oog bay noo yaalaan. Sanaadiiqdii maaragtay doorashada oog bay noo yaalaan ee xataa u jawaabin ee ku mashquulsan inay kala qaybiyaan oo kolba wasiir yaroo caantayna iyo agaasime yaroo caantayna intay oday lacag ugu soo shubaan, deedna yidhahdaan reerka muxuu ahaa reerka cay. Yani dadka noocaasa in meel looga soo wada jeedo oynu ka foojignaano weeye. Yaa ma aha inaynu marxano kale inagu dhacaan mar dambe. Halkaa maanta aad ka qaraacdeen example weyn iyo fariin baad u dirteen kuwii doonayay inay idinkula qaybiyaan. Waryaa waxay igala dhamaan waayeen oo inagala dhamaan waayeen. Waxyaalaha layna soo geliyay waxaa ka mid ahaa tushushka ha wasiirada iyaday Sacad Muuse ka xun yihiinoo ya shakeero caynkaasa qaar waxaa ku doodayaan arki jiray. Waxaan sirnay waxaan ma waxbaa u dhiman show waa arrin dhanoo la soo maleegay, waa scheme dhan. Markii dambena waaba tibaashii oo daba laga qaaday, tiyo naked laga dhigay oo la gaawiyey ayaaba TV-ga lala soo istaagay. Yaa wareere, ninka Sacad Muuse iyo ka Baha Muuse iyo ka Ciise Muuse ka inta qabtaaba waa nin Subeer Awala. Intuba waa Subeer Awala oo dhan bay hayaan mas-uuliyadda. Wax allaale wax la kala leeyahay meeshaa ma jiro. Waxa meeshaa ka dowladina u malayn maayo dee nin reerkiisa u shaqaysan inuu yahay mooyaane, nin karaamada guud iyo sharafta guud iyo ambitionka guud ee beesha Subeer Awal ilaalinaya maaha. Laakiin maanta waxaan arkaya idinkoo shafka saas ku wada saaraya, Allah, idinkoo saar dhabanka iskaga wada dhukanaya, rag iyo dumar, dhallinyaradii. Maanta jiilkaa Subeer Awal dhallinyaraa u kacday aad iyo aad u culus oo well organized jira. Waxaad leeyahay halkaa ka wada, halkaas ka wada, oo kiina laydinku soo dhex duula doqonka ee duuflaalka ah, ka bidaha, ka inagumeedka ah, waa inaad geed quranjada ku xidhaan. Halkiisaa waa inu joogo, halkiisaas waa inu joogo oon loogu iman. Yaana laydinka leexinin. Mayd baa maanta inoo yaalla, salaadiin baa inaga xidhan, dhowr iyo adigu waxaa la xidhay ilaa dhowr boqol way marayaan dadka Habar Awale jeelasha ku kala jiraan, weliba la ogeyni ee hoose hoos loo xidhaya. Institutionadii iyo sirdoonka iyo waxaasoo dhan waa laga nadiifiyey beesha Subeer Awal. Shaqadii, shaqooyin badan baa laga nadiifiyey. Wax walbaa ku socda, campaign aad iyo aad u waalan ayaa ku socda. Xisbi mucaarad oo maanta meel ka jiraana waa ninkii arkayo xisbigii xalaasha ahaa ee Kulmiye mucaaradka ah, kiina saasay dowladdu duulnimo adigu haysaa, waa la furfuray. Kaahna isagu waaba gacan yar u noqday qolooyinkaa imika wadani oo wax allaale wuxuu matalaya ma jirto. Oo idinka arkayo waaba umadka wax kala qaybsatayba.
Meesha beelbeel iyo salaadiin isa saaran iyo balaayo iyo wax noocaasa, dowladnimadii waa laga tegey. Maanta reer walowba waa inaad adigu gaarkaaga samaysatid. Halkaasay maraysaa Somaliland. Haddaba la socda. Markaa Subeer Awalow, maasha Allah, ninkaa Sabayste iyo Salaadin Qabiil, Suldaan Qabile iyo Suldaan Sabayste iyo salaadintii maanta iyaguna hadlayay, maanta waa dadka keliya ee dareenka shacabka Subeer Awal ka turjumaya weeye. Iyaga ayaana lagu daba faylaya. Warba la socda, reer tolkayow, ya iyaga ayaa lagu daba faylaya. Haddii kale waayo survivalkiina ku xidhan. Haddii kale caadaqaato kalaa laydin soo dirayo, sidaa idin kala furfuro, sidaa idin kala walaaqa. Ya war wayna kaa waryaadhaheen. Hoy, ogaada hadalkii gabaygii ku jirtay la odhan jiray: "Gobannimo bannaan lagama helo, ban iska taataal bawdada dhimay kaga dhacdiya boqonta mooyaane." U fiirsada halkan sheekadan ku socotaa. Waa kicin la doonayo in beesha la kiciyo, waayo koorkaagii baa lagugu yimid, waxa salaadiintaadii baa lagugu yimid, carruurtaadii baa magaalooyinka lagu dhex tooganaya, meel walba waa lagaa soo galay. Marka dambena dumarkeena loogu iman doonaa guryaha. Waa taasaynu sugaynaa. Iska ilaaliya hooy, meeshani maaha sidii hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin beelaweynta Subeer Awal meel kastay joogaanba. Isku xidhnaanshahaasaan idinku ogey.